Siyaad Barre ka tegey. Goof Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma hayno. Ha xaaqdo, ha goofo, lacag ha ku gato.
Ciidamada furumaha ku jiro ee dadkooda warqadaha wiiftada maalinbaba la kor keenaayo ee waxay ku tahay muraal jab inay qaabay u shaqa qaabay qaranka u difaacaan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa mar kale dalbaday in laga guuro dhulka dabdemiska ee ku yaala xaafadda Saybiyaana, gaar ahaan dhinaca degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. In ka badan 30 sano dhulkan waxaa ku nool dad shacab ahi. Iyagoo warbaahinta kula hadlayay xaafadda dabdemiska ayay sheegeen inaysan ka guureen dhulkani. Waa markii saddexaad oo booliiska Soomaaliya uu diraya digniin noocan ah si looga guuro dhulkan uu ahaan jiray xeryaha gaadiidka dabdemiska, halkaas oo in ka badan 30 sano deegaan uu ahaa dad shacab ahi. Sida ku cad qoraalka, booliiska Soomaaliya ayaa waqti kale u qabtay qoysaska degan xeryaha dabdemiska booliiska, waxaana ugu dambeyn laga doonayaa inay ka guuraan 20-ka bishani. Toddobaad kale waxaana qoraalkan lagu caddeeyey in halkaas laga dhisi doono xeryo buuxiya baahiyaha loo qabo dabdemiska oo baahi weyn ay u qabaan dadka ku nool Muqdisho. Dhinaca kale, shacabka ku nool xaafadda dabdemiska warbaahinta la hadlay ayaa caddeeyay mowqifkooda ku aadan, iyagoo ka jawaabay waraaqada digniinta ee kasoo baxay booliiska, waxayna sheegeen inaysan ka guurin xaafadani.
Horta dowladdu yay matashaa? Sideeda waxa ay matashaa dowladda la iska rabaa. Dowladdu shacabkay matashaa, soo maa? Annagu shacabkeedii baa nahay. Hadda ka hore dadkii marastahay laayeen, ilmo agoonay halka ku agoontooyeen, nin bay dileen oo nin madaxa oo weliba dowladda ay soo dirsatay uu dilay. Ilaa hadda wax laga qabto lama arko. Ilmihii waxtaa dhul bay ku hadlayaan. Horta nin boqoloo baa disheen, agoona ka tagteene, bal horta wax kusoo sheega meel. Maantana aan xisaabtamayno waa maantada annaga horta naxalisaan. Maanta aan xisaabtamaynaa. Dhul aa ka hadlaysiin, boqoloo waa la qabtiin. Dhul muxuu yahay? Dhulka dudurta qaata aad sheegaysiin. Annagu tii la dilay ka badan baa hadda kadib inaan ku dhimanno maog, inaan guurno lagama yaabo. Dowladdu haddaysan kasoo jawaabin oo dhul ku hadashana, maba namatesho, maa naqaanba. Ilaa dowladba nooma ahe. Maxay dowlad ku tahay? Inay shacabkeeda aruuriso, inay ninka maqan tabto, inay ninka la dilay ka hadasho, inay ninka baahan gacanta qabato, ninka waxbarashada qabo raba wax barto. Intaasay matashaa, soo maa? Ninay wax barta ma jiro, ninay baalki isheeg oo ay disho mooye, ninay daaweyso ma lahan. Anaga istaal nama siiso dowladdu oo istaal nooma furto, waxbarashana nama siiso, shaqana kuma haysano. Waxa aan ku gambanayna waa goof Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Goof Xasan Sheekh Maxamuud annaga ma hayno. Ha xaaqdo, ha goofo, lacag ha ku gato. Kama dowladda Maxamed Siyaad Barre waa ka wada harnay, ayada kaliya kama harin, annaga dhan waa ka wada harnay. Goof Maxamed Siyaad Barrena uma naqaano. Nimankii madaxda ahay ninkay dileenna waa ka rabnaa. Maantay ka soo hadlaan nimanka la dishay. Fanax baa dilay, waxaa soo dirsatay Haram Cad, waxaa soo diray ninka la yidhahdo Kaniif Qorobtiisa, waxaa soo diray Sulub, niman la yaqaan baa soo diray oo ilaa hadda jeebka ku wata. Asagiiba maanta laga hadli keena, markhaatiyaaba loo keenaba. Nin dambiila oo markhaati loo keenta lagu arka adduunka weligeed ma shaqays. Haye, dowladda Soomaaliya lagu arka. Haa, markaa Saybiyaan sideedaba musuq maasuq hadday iyagu wadaan, annaga meeshaan dhalasho gooniya ayagu uma dhalan.
20-ka bisha iska daayay, xataa haddii la yidhaahdo 6 bilood iyo 7 bilood dadkaana ku guuraan, ma u suuraabi karayso. Sababta waxay tahay qaarkood waa ganacsi, qaarkood maxaa la yidhaahdaa waa dad buush ku jiro, maxaa la yidhaahdaa guryo, qaarkood guryo ijaaray degan yihiin, qaarkood maxaa la yidhahdaa guri oo waxay ay shalay dhiseen oo kiradiisa weli hantidii ay geliyeen, jiingadii iyo shamiitadii iyo qarashkii ay shalay geliyeen, qandalkii weli ku leh. Qof marka maxaaladeedu ay ku sugan tahay caawa waxay dabka ku shidato, haddii la yidhahdo 2 biloodaan kuu qabtay, labada biloodma waxay raadihee waxay ku guuri laheed ay waxeeda ku fuqsa laheed, mase waxay raadihee meesha ay waxeeda ku dhisa laheed, mase waxay raadihee waxay ahayd? Waa macquul ma ahan. Dadku markay guura la yidhaahdo, kiciddu waa qarash, meesha loo guuraayana iyo degidduna waa qarash. Haddee dadkuna waxay u baahan yihiin markay kaca la yidhahdo dib u dejin inay helaan. Kaca aan dib u dejin aan loo helin waa dad aan daryeel iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo dowlad ka naxaysa midna aan lahayn. Hadda dowladnimaduna ma ahan, dowladnimadu waa naxariis. Ma ahan dowladnimadu mid laysku rafaadiyo, mid dadka lagu dhibaateeyo, mid dadka qoraxda loogu bixiyo, mid dadka maxaa la yidhaahdaa ay ka huyo waayaan, ay ka hergeli waayaan, agoontu inay naxdo, waayeeladu inay naxaan, dadka xanuunsanoo dhiikarta iyo sokorta iyo xanuunyada gaarkaa qaba inay ka naxaan, macquul ma aha. In maxaa la yidhahdaa waxaa kaloo caqabad ayba ku tahay ciidamada furumaha ku jiro ee dadkooda warqadaha wiiftada maalinbaba la kor keenaayo ee waxay ku tahay muraal jab inay qaabay u shaqa qaabay qaranka u difaacaan inay waayaan.
Ismaaciil Yibro Xasan, telefishinka Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard Waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka MyBanki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.